Haddii aad aaminsan tahay 2022 ama 2023 in adiga aad qof wax dheer tahay, no, still futada maka xaartido adiga. Yani still intaad fadhiisato wax uraay makaa soo baxaano. Who the fuck are you? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa King CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabato sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabto, welibana ay maalinteedu u fiican tahay. Ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay sida ciwaanka ah ku aragtayba. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa arrin xanuunkeeda wadata, shalayna ka dhacday dalka Jarmalka. Wiilka aad aragtaan sawirkiisa waxaa lagu leeyahay waxa uu kasoo jeedaa beesha Gabooye. Waayahay, wiilka beesha Gabooye kasoo jeeda waxaa lagu leeyahay dhalinyaro kale ay isku magaalo degan yihiin ayuu ka harsan waayey oo dhowr mar isku dayey, sida dadka qaar jaahiliinta ay sameeyaan, in wiilka ay u gafaan, ay fuquuqaan, ayagoo weliba jooga dal ay ajnabi ku yihiin. Yacni ayagoo Soomaaliya joogin oo jooga qurbo, oo baasaboorradooda xitaa laga yaabo inay ku qoran tahay wiilkan ay ku caynayaan qabiilka uu yahay, ayaaba laga yaabaaba in deganaanshaha waddankaas ay degan yihiin uu sal u yahay. Sida caadadana Soomaalida markii qurbaha la wada yimaado, wax baasaboorada lagu qaato waa laba qodob. Yacni Soomaalida oo dhan, xitaa kuwa lasoo qaaday loo dacwoodo, qaxootiyada laga soo qaadaan soo tahriibin, maxay kusoo galaan ama maxay sheegtaan? Laba qodob. Labadaas qodob, qodobka koowaad Arsenal ayaan kasoo cararnay Al-Shabaab. Qodobka labaadna in ay sheegtaan qabiil ayan ahayn, ayagoo yiraahda annaga waxaa nahay dadka laga tira badan yahay, waana la fuquuqay, caanka baana lagu sameeyey, ayagoo markaa sharci ku hela, fiisana ku hela, nololna ku hela. Sidaa awgeed qurbaha ayay wiilasha joogaan. Wiilkan faquuqay ee magaalada uu degan yahay markasta isku dayaya inay bahdilaan amaba ay hoos ugu dhigaan qabiilka markaa uu yahay. Kadib wuxuu go-aan ku gaaray sida tan. Bal aan isla daawana muuqaalka.
Soomaaliya igu ciileen, qurbaan inay igu ciilaanay rabaan, noloshay igu dhibeen, noloshay igu dhibeen. Soomaali ma rabo. I hate, I hate. Ma aqaanina xabsi geli doono haddaan doonaa cibrigay igu dhamaysto, laakiin sitaa nafteeda badbaadin karo waa badbaadiyey, waa soo badbaadiyey. Haddana askaraa gacanta igu dhibeen, waa sugaa meesha aaday.
Das ist eh gleich von RTW. Ja, draußen von RTW.
Listen guys, waxay dhisa idiin sheegayaa. Yacni maanta muuqaalkan wuxuu igala qiimo badan yahay inta aan social media joogay aan idin madadaalinayay. Muuqaalkan muuqaal iga qiimo badan ma jiro. Yacni hadalkan doonaya inaan ku hadlo, xaq baan ku hadlayaa oo Ilaahay xaggiisana aan uga saxanahay. Waxaan Ilaahay xaggiisa uga saxanahayna bini aadan qofna ugu aabayeeli maayo, xitaa waalidkay hadduu yahay. So midaan kuu sheegaya waxay tahay arrinkan hadda wiilkan qabsatay, beelaha sharafta leh haddii aad ka soo jeedid, talaan ku siinayaa. Wiilkan waxa ku dhacay waan ka xumahay, laakiin anigu wiilkan ku fikrad ma ahi in uu sameeyo arrinka ah in qof uu wax u geysto, uu isku dayo inuu nafta dhaafiyo isagoo joogo dal hormarsan, qurbahan aynu joogno. Oo hadhow maxay noqonaysaa resultiga ama jawaabta isaga usoo baxda, ama maxaa lagu sameyn karaa, ama intuu ku dambeyn karaa? Dee noloshiisa dhan buu ku ciyaarayaa. 30 sanaa laga yaabaa in lagu xukumo, 40 sanaa laga yaabaa in lagu xukumo. Waa nin dhalinyaraha saa arko, ilaa 25 ilaa 30 inta udhexeeya saan qiyaasayo. So ma waxaad noloshaada ugu ciyaartay laba jaahil hadal ay ku yiraahdeen? Welibana labadaa jaahil hadalka ay ku yiraahdeen ama waxa ay doonayaan in adiga ay kugu liidaan, ogow ayaga ayay baasaboorada ugu wada qoran tahay inay yihiin Gabooye. Baasaboorada ayaa waxa ugu wada qoran inay Gabooye yihiin, oo waxa ay ku degan yihiin qurbaha oo sharciga lagu siiyey, ee shaqada lagu siiyey, ee ceerta lagu siinayo, ee lagu caawinayo ayaa waxay tahay Ilaahay ka sokow adiga qabiilka aad ka dhalatay sharafta le ee Gabooye awgii. So nin weelku wax ku cunay ku xaaray ayuu la mid yahay. Labadiina isagaa midgaan ah, waayo abaal ma leh. Anigu midgaan waxaan u aqaanaa sideydaba, waxaan midgaan u aqaanaa ninka weelka uu wax ku cuno ku xaara, lambar 1, jisaarka ninkaan abaalka lahayn.
Noocuu doona ha ahaado, saaxiibkii ha ku jisaaro, familkiisa ha ku jisaaro, macalin wax soo baray ha ku jisaaro, waalidkii caasi ha ku noqdo. Anigu waxaan midgaan u aqaanaa ninka always weelka uu wax ku cuna ku xaara, aan abaalka lahayn. Number one. Number two, ninka jannada laga waaya midgaana. Dunidan wax la yidhahdo midgaan haba yaraatee ma jirto. Dunidan wax la yidhaahdo midgaan haba yaraatee ma jirto. So wiilkanow, walaal qaali, waxa aad samaysay waa wax aad iyo aad u xun. Waayo, waan dareemi karaa hadallada qaar qofka bini aadankaa dhib way u geysan karaan, laakiin middaa u baahanaa waxay tahay, hadda aniga ku hor fadhiya hooyaday waa Gabooye. Waa kuma ninka iga karti badan saan aaminsanahay? No one. Caddaankan aan dhex joogo ma aaminsan inay iga karti badan yihiin. Listen, meel dheer ha aadinba, nafteedaan tusaale kaaga soo qaadaya. Aniga Gabooye ayaa i dhalay. So midaan kuu sheegaya waxay tahay, waa kuma qofka aniga iga karti badan? Waa kuma qofka aniga intuu is hor istaago idhihi karo adiga ayaan maanta wax ku dheerahay? War gaaladan aan dhex joogno ee annagoo dhan aynu u nahay martida, aan wadamadooda ku nool nahay, oo iyaga Ilaahay ka sokow naga mas-uula ee dushaa naga ilaashanayaan dhex joogno, ayaan waxaan aaminsanahay markaan labistaan laamiga qaado inayan iga sharaf badneed. Waan dhex imid, waan fahmay, haddana anaa ka shaqaysta oo waxaan ku noolahay waxa aniga aan shaqaysto, nafteyda anaa boos u ah. Wadadaa markaan ku dhaqaaqo, gaaladan aan dhex deganahay, ayaan waxaan dareemaa iyaga inaan aniga iskala weynahay. Iska daa Soomaali futukuxaarle oo soo tahriibay oo aniga meeshan ila jooga oo aan waxba ku dhex jirin, hadaluu yiraahdo in xitaa in yaro intaa leeg ay danqad firi. Ah boy, wax kula taliyaa la'saneed, wax kula taliyaa la'saneed. No, no brother, no. Dunidan aan saarannahay, dunidan aan saarannahay, qof qofka karaamo badan ma jiro. Jaahil ayaa aaminsan 2022 ama 2023 in qof qof uu ka karaamo badan yahay. Meel allaala meeshay doonaan ha galaan, dadka laandheere aaminsan ha isku wada imaadaan, shiikha soo wataan, shariifa soo wataan, ay dhalahooda soo wataan, ciyaalka xaafadooda soo wataan. Bal ii keen aniga CK ah ayaa tusaale idin ah oo Gabooye hooyaday ay tahay, aan jeclaan lahaa xitaa aniga inaan ahaado. I love them, I'm proud, aad ayaana ugu faraxsanahay inay hooyaday tahay. Waxaan ka jeclaan lahaa xitaa inaan aniga ahay. So bal ii keen aniga qof intuu isoo hor istaago diiniyan iyo caadiyanba iga dhaadhicin kara inuu waxay dheeryahay. No one, no one. Haddii ay noqoto inaan isa soo hor fadhiisano, waxaan hubaa iyaga inay xishoonayaan, inay dhulka fiirinayaan. Sababtoo ah mid baan kuu sheegayaa: markii dalka la joogo, haddii ay noqoto qofka farsamadiisa wax ku cuna, qofka farsamadiisa wax ku cuna ee aan tuugsan ee aan waxba dhicin, waa dadkan la leeyahay beesha Gabooye sharafta leh ee ayaga wax ay iska dhex arkeen oo talent ah, oo qurbahan markaa imaano jaamacado laisugu diro ayay sameeyaan, kabaha ayay sameeyaan, biraha ayay sameeyaan. Hadda markii aad halkan timaado, timaha ayay jaraan, raislayaal ay leeyihiin. Hadda markaad qurbaha timaado, dalka Jarmalka, aad damacdo in timo jare aad noqoto oo lacagtiisana ay badan tahay, maxaa lagugu sameynaya mataqaanaa? Jaamacadaa lagu diraa. Markaa rabtid inaad timo jaro furato, jaamacadaa lagu diraa. Markaa rabtid birsameyn iyo waxaa inaad gasho, jaamacadaa lagu diraa. Okay, qaarkood maanta ayaga ayaaba jaamacado ugu jiro in ay alxan sameeyaan ama biro garaacaan. So who the fuck adiga marka adiga kaa qiimo badan? Who the fuck? Waa kuma? No one. Okay, taa ka soo tag. Qurbaha marka la wada yimid, Ilaahay ka sokow, mataqaanaa qabiilka loo baahan yahay? Ilaahay ka sokow, qurbaha marka la wada yimaado ee gaaladan loo soo wada cararayo ee dibaddan loo halqantaagayo, mataqaanaa qabiilka loo baahan yahay? Wiilow, wiilkayaan dadka dilay ee aaminay in laga sareeyo ee intuu xanaaqada dilay. Waryaha, qurbahan aynu wada joogno, markay Soomaalida wada yimaadeen, qabiilka loo baahan yahay ee loo dhareerinayo mataqaanaa? Waa qabiilka adiga aad ka dhalatay. Ayaga oo dhan ayaa waxay ku wada joogaan inay Gabooye yihiin. Sow yaa waayo qofka kugu caynaya? Waxaaba kugu filan inaad tiraahdo adigaa midgaan midgaan dhalaa. Saa halka markaad timid, waxa aad ku nooshahay oo adigii ilmahaagaba idiin seef garaysan ayaa waxay tahay inaad Gabooyo tihiin. Sow noloshaada dhan aad hadda qurbaha ku joogtid, Ilaahay ka sokow, annaga ayaa ka mas-uul ah oo annagaadna tahay. I own you, anigaa kuleeba, Ilaahay ka sokow. Ah, no, I'm really sorry. Videogan dhalinyarada daawan doona beesha Gabooye waxaa idiin sheegayaa, ma jiro dunidan qof saaran ee adiga kaa karaamo badan aan ka ahayn. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Intaasaan kuu sheegaya. Haddii ay noqoto in laisku aftiriyo, gadaal isku raacana, fanaaniinta Soomaalida, fanaaniinta ugu waaweyn, dadka sharafta leh, Soomaali la qadariyo, dadka ugu waaweyn ayaa idinka soo jeeda. Be proud to yourself. Intaasaa idin leeyahay. Wiilkaasna waxaan leeyahay Allah u fududeeyo. Kolley nin dhalinyaraa oo dad dilay, yacni wax sahlan maaha. Kuwuu dilayna kolley waa jaahiliin, oo waxaan leeyahay Allah caafiyo. Still waa Soomaali, laakiin waa jaahiliin, waayo ayagoo qurbaha jooga oo og qurbahan inna lagu cunsuriyeeyo, hadday ayagii aaminsan yihiin inay qof cunsuriyeen karaan, waa jaahiliin. Agteyda jaahiliinay ka yihiin. Laakiin saasay tahay, still waa ummad muslina oo Soomaalinala ah. Wiilasha dhaawaca la gaarsiiyey waxaan leeyahay Ilaahay haw dhib dhaamo. Wiilkanna waxaan leeyahay isagana waa Soomaali dabcan, oo labada dhinacaba wayna dhibaysaa. Waa dhalinyaro Soomaali ah oo weliba qurbo dhex jooga. Qurbahana dhibaatada uu leeyahay waa naqaanaa. Yacni isagana Ilaahay ha u dhib dhaamo, ayagana boogta dhibaatada gaartay Ilaahay ha u fududeeyo oo caafimaadaan u rajaynaynaa. So talo intaasaa idiin siiyey aniga. Talo waxaan idiin siiyey: jaahil hadalkiisa wax ka soo qaad ma leh. Haddii aad aaminsan tahay 2022 ama 2023 in adiga aad qof wax dheer tahay, no, still futada maka xaartido adiga. Yani still intaad fadhiisato wax uraay makaa soo baxaano. Who the fuck are you?